Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Januarina waa 8, sanadda 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a doorashada maamulka Puntland oo lagu kala baxay iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Puntland ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba guud ahaan qaabka ay wax uga dhaceen howlka doorashada ee maamulkaasi Puntland, iyadoo musharaxiin caan ah oo la filayay inay tartan adag la geli karayaan madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay tartanka isaga hadheen saacadihii ugu dambeeyey, iyo sababta keentay arrintaasi, iyo waxyaabo xalay magaaladaasi Garowe ka dhacay oo sababay in ay guud ahaanba musharaxiintaasi ay isaga hadhaan tartanka madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dowlado la sheegay inay saameyn ku yeesheen doorashada maamulkaasi Puntland ee ka soconeysay magaaladaasi Garowe, iyo ololaha doorashada oo la sheegay in lacago fara badani ay ku qaateen xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan. Haddaba xalay maxaa ka dhacay magaaladaasi Garowe oo sababay guud ahaanba in ay musharaxiinta qaar isaga hadhaan? Waxaa wararku qaar ay tilmaamayaanba in xildhibaanaba la waayo oo xildhibaanadii intooda badan meel lagu soo xidhay ama ay ku sugnaayeen meel gaar ah oo loogu talagalay inay guud ahaanba berri ka ambabaxaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoogaha magaaladaasi Garowe kasoo baxaya ayaan soo qaadan doonaa, iyo maareeyaha ama guddoomiyaha dekedaha Somaliland oo war la yaab leh oo kasoo baxay kadib markii uu sheegay in Itoobiya aysan kiraysanin wax deked ah, dekeda magaalada Berberana ay isticmaali doonto, islamarkaana guud ahaan meherad aanan meherad kale laga garab furayn. Waa siduu hadalka u dhigay maareeyaha dekedaha Somaliland ama ninka ugu sarreeya dhanka dekedaha ee Somaliland. Hadalkan ayaa waxa uu noqday mid la yaab iyo weliba amakaag ku noqday dad fara badan, maadaama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay, islamarkaana Itoobiya lafteedu ay sheegtay in deked iyo saldhig ciidan labaduba laga kareeyey dalkaasi Itoobiya. Iyo weliba wararkan kala duwan ee kasoo baxaya mas-uuliyiinta Somaliland ayaan soo qaadan doonaa, iyo xilligan xaaladdu sida ay tahay iyo jahwareerka dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida xilligan ka haysta heshiiskaasi oo kolba qayb iyo waxyaabo kala duwan ay iska soo daba dhacayaan. Haddaba Somaliland miyay ka noqotay dekedii ay siisay dalkaasi Itoobiya, marka la eego hadalka mareeyaha dekedaha Somaliland oo sheegay inay Itoobiya isticmaali doonto dekeda magaalada Berbera? Waxaa sidoo kale uu sii raaciyey maareeyaha dekedaha Somaliland hadal la yaab leh oo kale oo arrintaasi ama xogtaasi uu kusii daray, hadalkan oo saameyn weyn ku yeelanaya guud ahaan heshiiskii ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, iyo warkii weliba dhanka Itoobiya kasoo baxay oo hadalkani uu ku noqonayo niyad jab weyn. Muxuu yahay haddaba qodobkaasi? Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, doorashada Puntland ayaa ka soconaysa magaaladaasi Garowe, waxaana u fadhiya musharaxiin kala duwan oo dooneysa inay qabato xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Waxaa dooranaya baarlamaanka Puntland oo 66 xubnood ka kooban, waxaana ay doonayaan inay soo saaraan madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Puntland. Saacadaha soo socda ayaana la ogaanayaa madaxweynaha dhabta ah ee maamulkaasi Puntland uu yeelanayo, balse xoogo kala duwan ayaa soo baxaya ka hor. Iyadoo lagu sugan yahay haatan howlka doorashada ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey xogaha iskasoo daba dhacaya ay sheegayaan in qaar ka mid a musharaxiintii ay isaga hadheen guud ahaanba tartanka doorashada loogu jiro madaxweynaha Puntland. Waxaana ka mid ah musharaxiinta goor horeba isaga hadhay doorashadaasi Cabdiweli Gaas oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland, ahaana haatan musharax mar kale isku soo taagay jagadaasi, doonayeyna in uu guud ahaanba mar kale kusoo laabto madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii khudbadaha ka jeediyey shalay hoolkii baarlamaanka Puntland, islamarkaana kusoo bandhigay qorshe siyaasadoodkooda kala duwan. Balse xalay goor dambe ayaa waxa uu soo saaray warqad uu ku sheegay in uu isaga hadhay doorashada maamulkaasi Puntland gebi ahaanba. Waxaa haddaba la isweydiinayaa maxaa sababay, xaalkuuse waa sidee, muxuuse maqlay musharaxaasi madaxweyne iyo madaxweynahaasi hore ee maamulkaasi Puntland Cabdiweli Gaas? Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in goor horeba xalay lagu kala baxay xildhibaanadii kala duwanaa ee la doonayay in maalinimada beriya ay codayaan. Xildhibaanada ayaa intooda badan waxaa looga yeedhay madaxtooyada maamulkaasi Puntland oo uu ku sugan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana halkaasi la sheegay in lacag aan caqliga gelaynin loogu qeybiyey looguna talagalay in ay u codeeyaan madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada intooda badan ay dhinacaasi mareen, islamarkaana maanta aada loogu filayo ama saacadaha soo socdaba lagu dhawaaqi doono madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu mar kale ku guuleystay jagada madaxtinimada maamulkaasi Puntland, walow tartanka ay fadhiyaan mas-uuliyiin kala duwan oo la filayo inay tartan adag la geli karayaan madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta la filayo inay tartan adag la gelayaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Cawad oo ahaa guud ahaan nin horey uga soo shaqeeyey meelo kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ah iyo weliba musharax aada u adag oo xilligan la filayo inuu tartan adag la geli karayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale Huruuse oo ah isaguna wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isaguna dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay inay taageero weyn siinaysa xilligan. Mas-uuliyiintaasi ayaa la filayaa inay noqon doonaan mas-uuliyiinta ugu dambeeya ee lasoo gaari doona madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wareegyada ugu dambeeya, waa sida xogaha aan ka helayno gudaha baarlamaanka Puntland ay tilmaamayaan. Haddaba haatan doorashadu waa ay socotaa, waxaana guud ahaan la filayaa wixii kasoo baxa iyo weliba musharaxiinta kala duwan ee howlkaasi fadhiya oo iyagu u dhegtaagaya ama isha ku haya waxaa halkaasi kasoo dhici doona, iyadoo mas-uuliyiintuna ay wada filayaan in madaxtinimada Puntland ay ku guuleysan karayaan. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Somaliland. War la yaab leh ayaa kasoo baxay oo ku aadan heshiiskii baryahanba qalaasaha iyo dhibaatada badan ka abuuray meelo badan oo kamid ah Geeska Afrika ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba haatan war la yaab leh ayaa waxuu kasoo baxay agaasimaha ama maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland. Waxa uu sheegay islamarkaana isagoo u waramaya telefishinka MMTV, waxa uu sheegay in guud ahaanba aysan jirin xilligan deked la siiyey waddankaasi Etoobiya, islamarkaana ay Etoobiya isticmaali doonto dekedda magaalada Berbera. Hadalkaasi oo layaab ku noqday dadkii dhegeysanaya ama la socday heshiiskii ay wada gaadheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, oo lagu qeexay islamarkaana lagu sheegay in Somaliland ay Etoobiya ka kiraysay muddo 50 sano ah deked iyo weliba saldhig ciidan. Waxaa mar kale ku celiyay hadalkaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna sheegay in deked iyo weliba saldhig ciidan ay ka kireeyeen waddankaasi Etoobiya. Maruu ka hadlay taliyihii amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Ridwaan Xuseen, arrimahana waxa uu sheegay in ay tahay ama guud ahaanba laga kireeyey dalkaasi Etoobiya deked iyo weliba in Etoobiya yeelatay deked iyo meelay wax kala soo degto. Balse hadalkan kasoo yeedhay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland waxa uu noqonayaa hadal guud ahaan ka hor imanaya heshiiskaasi iyo weliba qaabka ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dalkaasi Etoobiya ay ugu soo heshiiyeen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa isbedelay Somaliland, macdaadiskii ayaa ku batay, islamarkaana waxaa maareeyaha loo soo diray inuu hadalkaasi oo guud ahaanba uu saxaafadda iyo shacabka Somalilandba uu u jeediyo si indhaha Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaalida looga jeediyo heshiiskaasi, mise wax kale ayaa soo kordhay oo sida ay Etoobiya iyo Somaliland u heshiiyeen iyaga ayaa weli isfahmi lah oo qaabka loogu wada heshiiyey heshiiska ayaan weli lagu wada qanacsanayn. Waxaa arrimahaasi oo dhan ay yihiin su-aalo ka dhex guuxaya maanta hadalkaasi kasoo yeedhay maareeyaha dekedaha. Kadib waxa uu sidoo kale hadalkiisa kusii adkeeyey inaanay jirin meherad meherad kale laga garab furayo. Etoobiya haddii ay deked ka furato magaaladaasi Lughaya, waxaa guud ahaanba xidhmaysa magaalada Berbera, arrintaasina waxay noqonaysaa mid aanan suurtagal ahayn. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Etoobiya ciidamada ay soo dejisan doonto badda cas islamarkaana magaalada Lughaya saldhigga military ay ka furanayso, maxaa faa'iida ah oo ugu jirto haddii aanay halkaasi deked ka samaysanaynin oo aanay wax kala soo degaynin, islamarkaana guud ahaan waddankaasi Etoobiya uusan kaga baxaynin deked la-aanta iyo dhibaatada ka haysata guud ahaanba inay bad la-aan yihiin. Waa hadal guud ahaan la yaab leh, dad fara badanna aada la yaab ugu noqotay oo su-aashaasi ka dhex guuxaysa dad fara badan ayaa ah in Etoobiya faa'iidada ugu jirta in guud ahaanba ay saldhig ciidan furato islamarkaana deked ayna halkaasi ka furanin. Si kastoo xaalku hadaba, weli waxaa lagu qanci la-yahay qaabka ay dowladda Somaliland wax u wado iyo weliba xukuumadda Somaliland oo dad fara badan ay ku dhaliilayaan qaabkan iyo weliba sidan ay wax u wadaan inaanay ahayn si Somaliland ay ku socon karayso, heshiiskuna uu yahay mid guud ahaanba xaaladiisu aanay sugnayn ama ay qasan tahay weli. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana loogu baaqay inuu banaanka soo dhigo iyo xukuumaddiisu inay banaanka soo dhigaan heshiiskaasi iyo waraaqihii guud ahaan is-afgaradkaasi lagu galay, si shacabka reer Somaliland ay si fudud ugu akhristaan islamarkaana ay u fahmaan wixii halkaasi ka dhacay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.